Waxaa maanta si ballaaran magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer loogu soo dhoweeyey Cabdixamiid Sheekh Mustafa Aadan oo ku guulaystay tartanka kaalinta koowaad ee Qur-aanka Kariimka, iyo weliba Maxamuud Axmed Cali oo isna ku guulaystay kaalinta saddexaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka oo sanadkani lagu qabtay caasimadda Somalilan ee Hargeysa, islamarkaasna uu maalgelinayey madaxweynaha Somalilan. Gaadiid iyo dadweyne aad u tiro badan oo u badnaa culimaaudiinta gobolka Togdheer ayaa soo dhoweyntooda kaga hortagay duleedka degmada Qoyto ilaa 18 kilomitir dhanka waqooyi kaga xigta magaalada Burco. Soo dhoweyntaasi ballaadhan ee loo sameeyey kadib waxaa halkaasi ka hadlay culimo awdiin, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kala duwan, waxaanay dhammaantood si weyn u soo dhoweeyeen ardaydani ku guulaystay tartanka Qur-aanka Kariimka.
Awalan, Ilaahay ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey maalintan barakaysan ee Ramadaanka ah inaynu isugu nimaadno halkan innagoo soo dhoweynayna walaalaheennii inoogu maqnaa tartanka Hargeysa ka socday ee uu qabanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Runtiina waxay inoo soo hooyeen guul aad u farxad badan. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala ardayda inuu inoo barakeeyo, waalidkii ku soo tabcayna inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, sidoo kale mucallimiintii qaybta libaaxale ka qaadatay inuu iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Haddii aan ka warramo Jamciyatulhidaaya, anigoo afkeeda ku hadlaya, waa jamciyad ka shaqaysa horumarinta kitaabka Ilaahay, gaar ahaan gobolka Togdheer. Runtii sannadadan ugu dambeeyey waxaannu isku hawlnay sidii aannu isugu xidhi lahayn madaarista gobolka, sidii aan u horumarin lahayn, sidii aan waxa weeye kitaabka Ilaahay ugu shaqayn lahayn, annagoo waxaannu doonaynaana ay tahay horumarka kitaabka Ilaahay iyo ehelkiisa. Runtii wax lagu farxo oo la soo dhoweeye waxa ugu wanaagsan dadka kitaabka Ilaahay sidee xambaarsan, sida ardayda imika aynu soo dhoweynayno oo kale.
Waxa walaalayaal aynu isxasuusinaynaa keliya Qur'aanku sida u weyn yahay iyo sida loogu baahan yahay inaynu u dareenno weynidiisa. Munaasabaddan oo kale ayay ka muuqataa. Jawaa'is baa la bixiyaa. Ujeeddadu jaa'isooyinka la bixiyo iyo hadalhaynta iyo ma aha, waa dareenka weynayneed ee Qur-aanka la siinayo ayaa qadarinta mudan.
Waxaa inoo sharafa guulaysigaa aynu dariiqii xaqa ahaa ee rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam aynu ku guulaysannay, carruurteennii yaryarayd kuwa joogaana ay maanta ku dayanayaan.
Wallahi waana farxad inaan istiqbaalkaana uu yahay arday soo ku baasay xagga Qur'aanka, Ilaahi subxaana wa tacaala Ilaahayna u sahlay ardayda Qur'aanka ku baasayna. Waxaa jiroo kale dadku ay ogeen labadaas Qur-aanka soo dhameeyey, Cabdilxamiid iyo Maxmuud Axmed Cali, labaduba waxay xaafidsan yihiin oo barnaamij hore annagu aan u qabannay uu yahay xifd asaxiixayn Albukhaari wa Muslim. Marka maasha Allah, nimankan waa culamaa, ilaa 800 oo xadiis ay xaafidsan yihiin oo xagga axaadiista ah.
Wax badan baa la soo dhoweeyey dad qalbigoodu madhan yahay, xagga sarena ka qurux badan, laakiinse maanta waxaynu soo dhoweynaynaa nuurkii Ilaahay ciddii xambaarsanayd, nuurkii Ilaahay ciddii xambaarsanayd. Adduunyadan Ilaahay subxaana wa tacaala waa u tashan lahaa haddii aanu kitaabkan Qur-aanka dhex hoolin. Innaguna qaraadiis baynu ka dhignay, kumana dhaqanno, kumana camal fallo, meel buu iska yaallaayo boodhka ku dilay. Waxaynu soo dhoweynaynaa dadkii inoogu qiimaha badnaa ee Ilaahay qalbigooda ku ururiyey, iyagoo xaashe cad qalbigoodu yahay kitaabka Qur-aanka ee munasilkaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha xifdiyo, waanan u baarigaynaa. Waxaanu leenahay maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha idiin siyaadiyo.
Waa mahadnaq Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Mahadnaqiisa kadib waxaan u mahadnaqaynaa oo aan mu'asasad ahaan iyo magacayga iyo magaalo ahaan iyo gobol ahaan intaba aan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa koruqaadkiisa ka howlgashay, oo uu kow uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, khayr Allaha siiyo. Imaatinka aynu hadda isugu nimi iyo ardayda aynu soo dhoweynayno iyo karaamada intaa la eg ee isu keentay oo ah Ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala, cidda markaa fursaddaa suuro gelisay waa madaxweynaha, waa u mahadnaqaynaa. Ardayda kale ee ku soo jirta iyaguna fiilka ku soo jira ee soo higsanaya, Ilaahay waxaan uga baryan Ilaahay u fududeeyo. Kuwa aan weli bilaabin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iyagana dariiq ay ku bilaabi lahayn Alla u fududeeyo.
Waxa ii farxada inaan ka soo qayb galay oo Ilaahay ii fududay inaan ka soo qayb galo soo dhoweyntan lagu maamuusayo ardada qur-aanka tartankiisii ku guulaystay, gobolka magaca u soo hooyey, ee waalidkood magaca u soo hooyey, ee muujiyey macallinkoodii u soo hooyey. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga u weydiinaynaa iyo ardada soo socota iyo kuwa bilaabi doona iyo kuwa imika dhigtaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qur-aanka u sakhiro, Ilaahay inuu ka ilaaliyo wax kasta oo dhiba, Ilaahay inuu ka xafido, kuwa diinta ku sugma oo ku baaqa oo ku haga ummadooda oo Ilaahay ku dila Ilaahay ka dhigo. Waxaan kale oo aan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay inay suurto gasho tartanka qur-aanka lagu ee la qabtay ee noqonaya dhiirigelin dadkii markaa ardadii lagu dhiirigelinayo, qur-aankii oo la weynaynayo. Aad iyo aad bay qolyahan aan ugu mahadnaqayaa, ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, reer Dahabshiil iyo cid kasta oo qabatay, culimmadii ardadaa ku tacabtay, culimmadii sii kala saartay, cid kastoo ama maal ku taageertay ama kelmad ku taageertay ama qalbi wanaagsan ku taageertay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Waxaan halkan uga ducaynayaa carruurta yar ee sirtii Ilaahay xambaarsan ee qur-aankii Ilaahay ku shubay ee Ilaahay u fududeeyey. Waxa aan leeyahay, haddii ay cid la ilaalinayo ama cid madax ay tahay, horta maanta iyagaa madaxa. Haddii boolgaadho la samaynayana, xaafid qur-aanada ah in la raaciyo boolgaadhada oo la ilaaliyo sirtaa Ilaahay ninkaa haya, in laga ilaaliyo turanturada iyo cadowga. Intaynu ilaalinayno waxyaalo kale, kuwanaa u baahan in la ilaaliyo oo la raaco. Waana xaqiiqada. Waa aragteen sudaysiba sida loo ilaaliyo, xida salaada looga dhigay jamaca in laga hadho. Marka waxaan leeyahay idinkana maanta madaxdii qarankaa tihiin, soo barbaara. Ilaahay inta idinka dhiman Ilaahay idin bixiyo. 800 xadiis baa haysaan, ciyaar ma aha. Waxa weeyaan waa sidaa laydin sheegay aan idinku ducaynay bay idinka mid tahay. Inta hadhee daawanaysa la maclaamadaana waxaan leeyahay, sanadka dambe maaha gaadhi la qaatee, magacaagaa ku qormaya. Waxaan kuri beejka Ilaahay nin walbaba Ilaahay baad la saaxiibaysaa, ku dhowaanaysaa, ag tegaysaa, adiga Ilaahay baa saaxiibaya. Nin kastoo sirta Ilaahay haya, adiga idinka Ilaahay baa saaxiibaya.
Ugu dambayntii, soo dhoweyntani ballaadhan ee magaalada Burco maanta loogu sameeyey Cabdixamiid Sheekh Mustafa Aadan oo ku guulaystay kaalinta koowaad ee tartanka qur-aanka kariimka iyo Maxamuud Axmed Cali oo isna ku guulaystay tartankaasi kaalinta saddexaad ayaa ahayd soo dhoweyntii ugu ballaadhnayd ee ka dhacda magaalada Burco.